Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaag macka cusub. Guushii xalay waddanka Argentiin iyo macsalaameyntii Lionel Leo ayaa xalay sameeyey wax aan hor loo sameynin kubadda cagta. Leo ayaa xal loo wada istaagay gudaha garoonka, hadday ahaan lahaayeen ciyaartooyda waddanka Argentiin, macallimiinta, jamaahiirta. Xalay waxay u samaysay gootin aan caadi ahayn. Xitaa xalay Messi maxaa loo diiwaangeliyey? Isla xalay Messi isagoo haatan 38 u dhashay gool aan caadi ahayn. Waxaan bala soo qaadi doonaa xitaa guushii waddanka Brazil, guushii Colombia, guuldaradii xal la gaarsiiyey Jarmalka maxay uga dhigneed waddanka Jarmalka. Ilaa bala soo qaadi doonaa Martin Zubimendi, xidiga qadkan adiga Arsenal, ayaa sameynaya haatan wax aan laga dhigin Premier League. Saaxiib YouTube saara like-ta ilaa share-ta. Leo iyo Venezuela iyo Buenos Aires ee xalay, Leo ayaa xalay xitaa kusoo ooyay tunnelka inta soo gaarinba, tunnelka inta soo gaarinba ayuu la ilmeeyey. Maxaa yeelay Messi ayaa xalay ku ciyaaray kulankiisa ugu dambe Argentina homekooda, kadib banaan ku ciyaari doonaan, kadib waxaa la aadi doonaa mundiyaalka. Marka xalay waxaa leeyahay kulankiisa ugu dambeysa leeyahay inuu ku ciyaaro homekiisa. Waxa uu leeyahay xalay Messi waxa uu ka ilmeysiiyey dadyow kala duwan, mid joogo gurigiisa joogo, mid sariirtiisa joogo, mid dhala ka daawanayo iyo mid ku sugan gudaha garoonka. Afar option waayaba. Nin wuxuu uga oysiiyey waxay ahaayeen kuwa ka daawanayay dhalada inay arkaan Messi le wuxuu ku ciyaari doonaa kulankiisa ugu dambeeyey Buenos Aires. Mid wuxuu ka daawanayay gurigiisa, mid wuxuu ka daawanayay garoonka, kuwa waxay ahaayeen ku sugnaa gudaha garoonka. Still laakiin Messi ayaa xalay ku ilmeeyey isagoo xitaa ka soo bixin tunnelka. Maxaa yeelay Messi ayaa xalay heer waxay micnaha soo gaaray ay micnaha dareed u dareemo inay ilmihiisa ilmeeyaanba. Hana iloobin Messi markaynu Messi baran ilmihiisa maan aqoonin. Messi waxaynu maana aqoonin wiilashiisa sida Thiago iyo Cario maan aqoonin, laakiin xalay waxay ahaayeen dadka xitaa ilmo ka oosiyey Messi intuusan soo gaarin tunnelka. Intii waxaa leeyahay xalay marka safka lagu jiray ayaa waxaa leeyahay waxaa arkayay kabtanka Argentina Lionel oo ahaa xitaa mid ilmeynaya ceshan waaye qushuuca. Messi ma ilmeynin gudaha garoon ka hor asagoo koob laga qaadayo mahane, muuse ilmeynin, laakiin xal wuxuu la ilmeeyey asagoo koob laga qaadeenba. Maxaa waxay u ahayd macsalaameyn. Jamaahiirta xulka Argentina ayaa xal wateen boorar ku qornaayeen "Grazie Messi, Grazie Capitano, Grazie Minto El Capitano". Maxaa waxay ahaayeen kuwa daawanayay Messi oo ku ciyaarayo kulanka ugu dambe Argentina u ciyaarayo. Xitaa xal waxay wateen boorar kala duwanaayeen. Mid wuxuu watay wuxuu Messi qaatay sideed Ballon d'Or. Mid wuxuu watay Messi wuxuu watay wuxuu qaaday labo Copa America. Mid wuxuu qaaday Mundial. Waxay ahaayeen xitaa kuwo isu soo qayqaybiyey. Aniga waxaa soo qaadanayaa boor uu ku qoran yahay inta Ballon d'Or uu qaaday Lionel. Ana soo qaadanaya ina soo qaato boor uu ku qoran yahay Messi inta gool u dhashay waddanka u dhashay. Waxaa soo qaadanayaa inuu Messi qaaday Mundial. Waxaa soo Messi u qaaday Copa America. Macnaha waxay ahaayeen dadyow xalay kala qaybsamay. Qof walba waxaa badin lahaa xitaa waxaad ku xil saaran tahay inaad wax soo qaadato. Adiga waxaa lagu xil saaray wuxuu gool ina soo dhaliyey. Adiga waxaa lagu xil saaray wuxuu soo qaaday Ballon d'Or. Adiga waxaa lagu xil saaray inta koob uu soo qaaday. Adiga waxaa lagu xil saaray inuu soo qaaday Mundial. Hana iloobi waddankan waxaa ka dhashay Diego Armando Maradona, laakiin waxay kuleeyihiinba Diego Maradona wuxuu sameeyey historic fiican, laakiin mid wuxuu sameeyey wuxuu yahay haatan kii ugu fiicnaa abid ee historic sameeyaba kubadda cagta. Maradona wuxuu noo sameeyey historic fiican nahay reer Argentina, laakiin wuxuu sameeyey in ka badan Maradona oo ah inuu sameeyey historigaba kii ugu fiicnaa kubadda cagta. Maxaa yeelay kan ugu Ballon d'Oraha badan, kan ugu koobka badan, kan waddanka ugu goolasha badan, kan ugu waddanka ugu koobka badan, kan ugu caawida waddankan. Maxaa marka wax kasta micnaha Maradona uu sameeyey waxaa kasii laba jibaaran waxa uu sameeyey Lionel. In lagu dhaha xalay Messi wuxuu ka ilmeysiiyey dad ku sugnaa gudaha garoonka, dad ku sugnaa banaan garoonka, dad ku sugnaa ka daawanaya dhalada garoonka, dhalada micnaha ka daawanaya. In lagu dhaho xalay Messi wuxuu ka ilmeysiiyey xitaa carruurtiisa Messi waaye. Xitaa xalay Messi wuxuu dhashay laba gool oo xitaa gool xataa gool aan caadi ahayn, gool laba saddex daafac iyo boortaha jiifaan caafi laga dulqaaday. Maxuu leeyahay marka kan wuxuu yahay 38 jir, kan wuxuu yahay wuxuu ciyaaray kulanka ugu dambeeyey Argentina ay macnaa ku ciyaaray homekiisa. Istii marka waxaa leeyahay marka haatan ninka xalay waxaas dhalina waxaa leeyahaba wuxuu yahay haatan nin duq ah oo sii maraayo 38 jir, xalna ku cayaaray garoonkiisa kurka u dambeeyey. Istii waxa dhalina marka kulan caadi ahayn. Xitaa waxaa la arkayay Markay ciyaarta dhamaatay in xidiga Argentina xitaa la heesaayeen jamaahiirta, cayaartooyda xulka Argentina xitaa la heesaayey jamaahiirta waddanka Argentina la ajli heystay u qaaday Lionel. Maxay ku leeyihiin? Waxaa nasiib u yeelnay la soo ciyaarno kii ugu fiicnaa kubadda cagta. Muxuu dhahaa hadda ka hor ninka lagu magacaabo Martinez? Kubadda cagta waxay leedahay hal shakhsi, waa Lionel. Haddayba jirto shakhsi lagu maamuuso, lagu tixgeliyo, lagu qadariyo kubadda cagtaba, Lionel waay. Waana kii ugu fiicnaa kubadda cagta, waa kii ugu fiicnaa xulkeena, waa kii ugu fiicnaa adduunka idil. Nasiib ayaa ku lahaa inay kasoo garab ciyaaro Lionel. Rodrigo de Paul, bodyguardka Lionel, qof walbuu og yahay wuxuu ka dhigan yahay magac, wuxuu ka dhigan yahay shaksi ahaan Lionel. Qof walbaa garanayo waxa uu yahay Lionel. Otamendi ugu dambeyn gacanta ayuu noo geliyey laba Copa America, gacanta ayuu noo geliyey Mundial. Waxaan dhihi karnaa oo keliya gracias, gracias el Capitano. Xalay Messi waxay u ahayd habeen sagootin ahayd Argentina, laakiin in xal la arko Messi oo ku ilmaya gudaha garoonka, asaga oo laga qaadaynin wax koob ah, asagoo dhuminaynin wax kooba, asagoo dhaawacmaynin, waxay ahayd inuu micnaha ceshan waayo shucuurta la yahaba Lionel. Maxaa Messi looga baran isagu caadi inuu ku ilmeeyo gudaha garoonka? Hay, waxaa leeyahay marka xalay Messi wuxuuba ahaaba qof ku dhex ooyey inta uusan ka soo bixin tunnelka. Maxay wuxuu dareensanaa, wuxuu xambaarsanaa, waxay uga dhigneed xalatoole iyo wuxuu ka lahaa gudaha garoonka. Messi haatan waxaa ilminaya ilmihiisaba. Maxaa leeyahay? Waxay yihiin kuwa haatan fahmayo wadciga, kuwa la jaanqaadayo socialka, kuwa fahansan, garanaya haatan waxa uu ka dhigan yahay. Xitaa aabahood way garanayaanba waxa uu hataan ka dhigan yahay Lionel. Hana iloobina, Messi waxaa la leeyahay inuu ku ciyaaro garoonkan 20 sano ka hor, isagoo da'yar ayuu waddanka ku ciyaaray, laakiin mana filanin ninkan miyaa waddanka u gacan macnaa u qaadi doono laba Copa America, u qaadi doono Mundial, balse xalay gacanta ugu dhigay. Markii ugu dambeyn waxaa leeyahaaba, waxay leeyahay haatan 20 sano ka hor leeyahay inuu Messi ku ciyaaro gudaha garoonkan isagoo ahaa mid aad u da'yar. Haddana wuxuu xalay ahaa mid ku macsalaameeyey asaga oo cid waddankan siiyey. Maxaa rabtiin? Copa America waa kaasa. Maxaa rabtiin? Mundial waa kaasa. Maxaa rabtiin? Nfani waxaan u darayaa koobka America ah ayaa Messi siiyey. Hana iloobi Messi ayaa 2016-kii shaaciyin ka fariistay kubadda cagta waddankiisa heerka caalami. Kadib 9 sano kabacdi Messi ayaa waddanka gacanta u geliyey inuu u qaado wax alla waxay koo bahaayeen. Waa uu fariistay, waa uu shaaciyey, wuxuu dhahay: "Waddankan masiibadii kari waa igu macnaa waa ii gaftiin, saasaa idhahdiin. Gebi ahaanba waxaan ahay shaqo ka fariistay ciyaaraha caalami, una fariistay si ku meel gaara." Kadib Messi waa tii lagu soo celiyey 9 sano kabacdin, wuxuu u qaaday laba Copa America, wuxuu u qaaday Mundial. Waa tii xal kor macaan dhahayay hal shaksi ayaa ka baxayo gudaha garoonka, balse waxaa ilmeynayaan kumanaan shaksi oo reer Argentina. Xitaa hal waxaa ilmeynayay macalinkiisa, waxaa ilmeynayay caawiyaasha, waxaa ilmeynayay jamaahiirta, waxaa ilmeynayeen ilmihiisa, xitaa waxaa ilmeynaya isla Leo xitaa ilmeynayay. Iska dhaaf familigiisa iyo xaas carruurta, dhaafba. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay xal waxaa leeyahay habeen uga duwan habeenadii horeeto kubadda cagta. Hana iloobin, dunida ama noolaaw ama jir ama joog, Ilaahay muxuu ku leeyahay? Haddaad caafimaad qabto waa bukoonaysaa, haddaad yar tahay waa gaboobaysaa, haddaad taajir tahay waa faqiiroobaysaa, haddaad nooshahayna waa dhimanaysaa. Waa wuxuu Ilahay usoo galay. Marka xal waxaa leeyahay sagooti leeyahay xidiga Messi iyo xulka Argentina leeyahay, waxayna ku adkaadeen 3-0, laba Messi waaye iyo hal xidiga Martinez. Xitaa xal waxaa la arkayay cayaartooyda Argentina ayaa markay ciyaarta dhamaatay la heesaayey jamaahiirta. Waxay ahaayeen kuwa la heesaayo jamaahiirtooda la ajli magaca Messi. Maxaa le garanayaan waxa uu uga dhigan yahay, waxa uu uga micnaha magac uu yahay, shakhsiyadda uu leeyahay, waxa uu waddanka u qabtay Lionel. Dhinac kaleeto xal waxaa adkaatay waddanka Brazil. Xal waxay ku adkaadeen saddex gool ku adkaadeen, waxay qabtay Chile. Laakiin waxaa leeyahay haatan mustaqbalka saxda ah Brazil ayaa imaadaba oo ah William Estevao, 18 jir ayaa xal dhaliyey goolkiisa ugu horreeyey ee Brazil. Waa William Estevao, waa daayarka naadiga Chelsea. Estevao shalay muxuu dhahay? Joao Pedro wuxuu dhahay: "Seed ku dhigi kartaa?" Dhahay haatan 18 jir maamulayo kubadda cagta, u cayaarayo waddanka Brazil, u cayaarayo mid kamid koox waaweyn ee Ingiriiska ee Blue. Haddana wuxuu dhahay wuxuu la mid noqon doonaa Vinicius Juniorka maamulo ama hogaamiyo Madrid. Muxuu kaloo dhahay? Waxaan anigu ahaa 7 jir mid xitaa aanan ku ciyaarin waddooyinka, laakiin wuxuu yahay mid maamulaya heerkiisa ugu sareeyo kubadda cagta. Micnaa aniga markaan jiray 18 waxaan ahaa mid aanan maamulin waxa uu maamulaya haatan xidiga Estêvão oo ku ciyaaraya leebta ugu fiicnaa, hadday ahaan lahayd naadiga Blue inuu ciyaarayo oo kamid ah kooxaha ugu fiican qaaradda Yurub, inuu u ciyaarayo waddanka Brazil. Isla xalay wuxuu dhashay goolkiisa kooxda ee Brazil. Xitaa xalay waxaa leeyahay haatan macallin Doonkan wuxuu ahaa macallinkii saxda ahaa ee u habboonaayeen ee rabeen waddanka Brazil. Saddex kun sii marayaa, hal bareejo, waa u adkaaday, waa u adkaaday. Maxaa marka haatan Brazil weli ma laga adkaan intuu leelinayo Don Carlo, hal bareejo iyo laba guul. Xal waxay qabteen waddanka Chile 3-0. Xitaa xal waxaa adkaatay Colombia kadib aa yaaba 18 sano kadib ay usoo baxeenba haatan koobka adduunka 2018-kii kadib alle waxay ahaayeen haatan kuwa yimaaday mundiyaalka. Laakiin ma iloobi karno inaynu baranay 2010-kii James Rodriguez oo ilaa haatan ah hogaamiyaha Colombia. Marka soo qaadaba 2010-kii waxaynu baranay wiil da'yar ahaa ee Madrid dhahayeen waxaa la soo wareegnay midka ugu quruxda badan adduunka oo ahaa intay keeneen xitaa number 10 siiyeen waalay koobka adduunka laga ciyaaray afar lagu qabanayay. Waxaa marka xal waxay ahaayeen kuwa usoo baxay mundiyaalka. Xitaa xal waxaa arkayay Luis Diaz xalay taas suraayo James Rodriguez waa todoba ka hor dhahay: waxaan ahaa shaksi daawan jiray, waxaan shaksi ku dayan jiray kabtankayga. Waan dhahay xitaa haddaaba garoon la wadaag waxay tahay heerkay ugu fiicnaa kubadda cagta inaaba garoon la galaba James Rodriguez. Dhinac kaleeto xalay waxaa la garaacay Jarmalka ayaa lagu garaacay isreeb koobka adduunka. Waxaa leeyahaaba in Jarmalka laga badiyay waxaa ugu dambeysay 2001-dii, waxaana garaaceen saddexda libaax Ingiriiska. Xalay waxaa hadalay markaa leeyahay markii la garaaco waddanka Jarmalka, in Jarmal la garaaco, lagu garaaco isreebka leeyahay koobka adduunka leeyahay, waxaaba ugu dambeysay heer nuucan oo kaleeta 2001-dii. Waxaa is garaaca leeyahay waddanka Ingiriiska December leeyahay laba koodiiba ayaa ugu garaaco. Xalna waxaa garaacay Slovenia. Jarmalka hor maahan, Jarmalka kii hor maahan. Xitaa xalay waxaa adkaatay Netherland, lix gool ay ku adkaadeen. Tielemans iyo waa badnaayeen, 6 gool iyo 0 ay xalay ku adkaadeen. Xitaa xalay waxaa adkaatay Isbaanishka, 3 gool ku adkaadeen. Haye, Mika ilmarna ku tuurtay. Haye, xitaa waxaa ku tuurtay Cucurella, xitaa waxaa ku tuurtay ninka lagu magacaabo. Marka waxay ahayn ayagana xalay kuwa ku adkaaday saddex gool. Laakiin waxaa leeyahay haatan xalay waxay ahayn leeyahay waddanka Jarmalka mid looga adkaaday 2001-dii kadib loo adkaaday. Ugu dambeyn Martin Zubimendi, qadka dhexe mashiinka ah naadiga Arsenal, ayaa waxaa leeyahay wuxuu yaaba haatan xidiga ugu falgalka badan gudaha British. Haddii la sheegaba xidig qadaxa ah, tackle sameynaayo, kubad qaldaayo, kubad dhiibaayo, kubad ka qaldaayo, cabsi ka qaldaayo, kubad baata, wuxuu yahaaba haatan Zubimendi. Maxaa la ciyaaray? Saddex kulan. Haddii shalay aad dhahay weerarka ugu fiican waqti xalka wuxuu yahay Joao Pedro, sax waaye. Waa ilaa haatan ciyaaryahanka ugu weerarka fiican, saameynta ku leh gudaha garoonka, celcelis ahaan wuxuu ahaa weerarka ugu fiicnaa. Maxaa marka waxaan sugaynay qadka dhexe ugu fiicnaa waa kana. Waxaa leeyahay haatan Martin Zubimendi ayaa ah haatan xidiga sameeyey falgelinta ugu badan leeyahay qadka dhexe, in kubad la jilaafeeyo, in kubad laga qaldo ciyaartoyda kaleeto, in kubad la baastamo, in kubad la haayo. Waxaa wuxuu yahay haatan kii ugu fiican leeyahay keliya inta la ciyaaray saddex kulan Premier League. Xalna maxaa la dhahaa Arsenal waxay sii maraysa toddoba dhaawac, toddoba dhaawac. Marka waxaa leeyahay marka haatan wuxuu leeyahay haatan saddex kulan Premier League leeyahay inuu yahay haatan xidiga ugu ratika fiican marka todoba leeyahay firkada ciyaartoyda leeyahay ee qadka dhexeto.